Xarunta Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka ayaa wararka laga helayo waxa ay sheegayaan inay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka weli ka taagan doorashooyinka Soomaaliya iyo sida ugu macquulsan oo xal looga gaari karo. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la wadaagay wixii ay isla soo garteen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo labadii maalmood shir gaara u socday. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in arrimaha ay kala hadlayaan inay ka mid tahay arrinta muddo kordhinta ee laga shakiga qabo in golaha shacabku ku dhaqaaqo iyo shirka soo socda ee Afisyooni sidii wadajir looga qaybgeli lahaa iyadoo isfaham uu jiro.